Ka hor weli ismaan odhan Israa'iil ayaa kaa farxin doonta. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Ilaahay baa dadka horta abuurtay. Dadkuna qof waliba diinta laa ikraha fi diin buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Dadku waa dad bini aadama, Ilaahay baa abuurtay. Iyo inaan ku dhinacan diinta qofka wax kutarayna Ilahay unbaa og. Inta Islaam jirta iyo inta Afrikaan jirta iyo inta magaranaysa dawlad jirta, intaa waxay noo qura ilaa iyo afar iyo
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Hargeysa, aqoonsigii kadib la aqoonsaday Somaliland iyo albaabkii muddada dheer xidhnaa oo furmay, iyo shacabka Somaliland sida ay dareemayaan. Gebi ahaanba shucuurta shacabka Somaliland ayaa cirka gaadhay, meeshii ugu sarraysay ayaa gaadhay. 35 sano waxay sugayeen ayaa maanta u rumoomay, tusbax furtay ayayna noqotay gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland. Ugu yaraan afar dal ayaa hadda miiska saaran oo madaxweynaha Somaliland uu koolka kula jira. Xaalku waxau noqday wax aan waxba laga qaban karin iyo hawsha oo aad moodid inay weji kala yeelatay iyo Geeska Afrika oo waa kale uu bari. Sidoo kale dhinacaya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yeedhay golihiisa wasiirada si deg deg ah, ayadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waqti uu soo gabagabowday hawshu unbuba ku baraarugayba. Waa dowlad aan wasaaradda arrimo dibadeed lahayn, waa dowlad aan sirdoon iyo xog lahayn. Waxay maqleen un aqoonsi baa dhacay, hal maray baraarugeen. Waxaa lagu leeyahay saacadda aqoonsi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, 2 saac ka hor may maqleen baa layidhi in aqoonsi uu jiro, in Somaliland la aqoonsanayo, inay dunidu isbedeshay, inuu xaalku weji kala yeeshay. Waa nimana waxba la socon, gabal baasna u dhacay. Waa Xasan oo ku mashquulsanaa tirinta waraaqaha uu doorashadii ku shubtay, yuu ku faraxsanaa, wuu haliilsanaa, waraaqiyo sanduuq baa hor yaallay. Markaa telefoon loogu soo sheegay Somaliland baa la aqoonsaday, markiibu dharaq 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 iyo golo wasiir iskugu yeedh baa ka dhacday. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa Somaliland waxay uga dhigan tahay iyo dowladda Etoobiya oo ka mid ahaa dowladaha safka hore, ciidanka Somaliland iyo ka Etoobiya oo la leeyahay hadda xuduudkay calanka wada taageen, ayadoo ciidanka Somaliland ay calanka bibanoleen maanta laga bilaabo dowlad baan nahay, dowlad baan nahayd ay hayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiye. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryaha ay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayadu mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Magaalada Hargeysa shucuurtu aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Dad aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay magaalada daafaheeda dhan. Waxaa ka soconaya dibadbaxyo, isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Isku soo baxyadan dadku waxay babinayaan calankii Somaliland. Inkastoo ay habeen tahay, haddana sidaa ay tahay dadku ma seexanayaan, sababtoo tahay wax ayna filayn ayaa dhagahooda kusoo dhacay oo ah Somaliland hal mar inay heli doonto hal wadan oo aqoonsan, hal wadan oo ay ku tegi doonaan baasboorkooda. Marka waxaa la filayaa 24-ka saac ee soo socda inay boqolaal dowladood ay laynkaasi soo raacaan ayaa la rajeynaya, sababtoo tahay adduunku Somaliland dowlad ayna albaabkeeda garaacin ma jirin, laakiin dowlad kasta waxay lahayd anu ma bilaabi karo, kuma dhici kari oo aniga Soomaaliya xiriir baa naga dhexay. Laakiin Israel waddaday qaaday ee ay Somaliland ay ku aqoonsatay, shacabka Somaliland aad iyo aad ay uga mahadcelinayaan. Waxaynana sheegeen inay dalka ugu horreeya maarata ay dalxiis u tegi doonaan inay noqon doonto. Waa sida ay sheegeen xogagii warbaahinta la hadlay. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi gaadhi doono oo Israel u safri doono asna, isagoo uga mahad celinaya aqoonsiga iyo albaabka ay fureen. Sababtoo albaabku hadduu furmo sideedaba waxna wuu soo galaa, waxna wuu ka baxaa. Albaab laakiin xidhan oo wixii gudaha ku jiran uu ka bixi, wixii banaaga joogan uu soo geli karin yaa dhibaato ah. Somaliland taasaa caqabad ku ahayd, laakiin maanta hadduu albaabkii furmay, cidday doontaa Somaliland soo geli oo heshiis la geli oo amni la geli oo safaarada ka furan, cidday doonto ayaa ka bixi. Somaliland waxay noqonaysaa dal ku soo biray Geeska Afrika ayay noqonaysaa. Africa oo dhanna xaqiiqdii inteeda badan way ku dhawaaqi doontaa, sababtoo ay tahay Soomaaliya hogaamiyaha waqti xaadirkan jooga dunida xidhiidh lama leh. Xasan been buu ka sheegay markuu lahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis lah. Soomaalina heshiisma waxay waa opposite, waa Soomaali kala tagtay dunidana ka tagtay ayuu Xasan macnaheedu ahaa. Markuu lahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis lah, waxay ka dhignayd Soomaali kala tagtay dunidana kala ka tagtay. Maanta dunida aqoonsanaysa Somaliland waa kuwa Soomaaliya iska nacay waa oo yidhi meeshaan Soomaaliya xidhiidh la samayn lahayn, Somaliland oon xidhiidh la samayno ayaa wanaagsanayd yidhi waa.
Soomaaliyan inay kala tagtay, maamuladii dalka iyo siyaasiyiintii, saamileydii siyaasadda Xamar way oga tageen Xasan. Waxay oga tageen Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraystay inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno, oo ku guul daraystay in dalkan hal dhinac loo jeeyo, oo ku guul daraystay in laga wada hadlo xaajada Soomaaliya. Soo hadda Somaliland ma bixin, nagasti Puntland, nagasti Jubbaland, nagasti Koonfur Galbeed. Xamar hadday diideen la wada noolaado, nin walba dantaada raaca waay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Sababtoo tahay Xasan baa diiday inuu wada fadhiisto. War Xasan oo dalkan meesha laga keenay miyaada garanayn? War Xasan oo meesha loo socda iyo higsiga iyo midnimo Soomaaliya dad kale roobay sukeenadooda miyaada garanayn? Markii aad leedahay go'aanku anuga go'a anuuna igu dhammaadaa, markaad leedahay cid kolla tabarta kolla taagta. Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay Somaliland. Somaliland waxaan leenahay waaga cusub ee u baryey waa inay ka faa'iidaystaan shacabku hogaamiyahooda dhiiran, aqoon-yahanka waa inay garab iyo gaashaanba u noqdaan sidii ay Somaliland meesha ay hadda joogto meel ka sii fiican u tegi lahayd oo loo arki lahaa Somaliland oo Qaramada Midoobey fadhida, Qaramada Midoobey fadhida, calankeedu ka taagan yahay, khudbadeeda iyo aragtideeda kula sidii loo arki lahaa waa inay shacabka Somaliland ka shaqeeyaan. Sababtoo tahay nin aqoon-yahana, nin afgaaban, nin midnimo jecel ayay heleen. Waana ninkaa maanta ku dhiiraday inay Somaliland ay hadda noqoto dal maaragtay ka madax bannaan Soomaaliya. Guushaana ninka soo hoyey waayo. Maxaa yeelay Soomaaliya 4tii sano ugu dambeysay god weyn bay ku dhacday, god weyn ayay ku dhacday. Somaliland waxa loo aqoonsanaya hadda waxay magaranaysaa koonfurtaa laga quustay, dunida baa ka quusatay. Hadday ka quusatay koonfurta waa laskaga dhex bixi. Muqdisho iyo eriyadeeda nimankii yararkaabaa suurtagala inay la wareegaan, iyo Shabeellaha iyo intaas ilaa Muqdisho inay ayagu dowlad ka dhigtaan, jamhuuriyadeeda ay ka dhistaan. Puntlandna dowlad gaara, Jubbalandna dowlad gaara, Koonfur Galbeedna dowlad gaara. Marka Soomaaliya, Soomaaliya way tashan weyde, waa in loo taliya ayay dunidu ku wada hadashay hadda. Xaalka dhabta ee Soomaaliya waa saas. Sidoo kale khiyaaray dowladaha Imaaraadka, Etoobiya iyo dowlado kaleeto badan oo arrintan sugaya miiskan ay u saarayd. Dowladda labaad ee aqoonsanaysa Somaliland waa Etoobiya, waa Etoobiya. Xasan jid walba waa ka soo xidhmaya, jid walba. Dowladda hadda ku dhawaaqaysa aqoonsigeeda la sugayo waa Etoobiya. Saacado kadib ku dhawaaqi doonta heshiiskii MOU da ayay Etoobiya rabtaa inay fuliso. Somalilandna waxay weydiisanaysaa bad, deked ay Somaliland leedahay ayay ka rabtaa, oo inay saldhig military Etoobiya ka samaysato, ciidamadooduna ay halkaas dhigaan, ciidankooda badda ayay Etoobiya rabtaa. Aqoonsiga nagastiga waa Etoobiya. Marka maadaama Somaliland ay hadda waddadaasi qaaday, Somaliland siyaasaddeeda raba inay wax ka bedesho. Hadday dowlad noqotay, waa inay dadka Soomaaliyeed ay ula dhaqanto dad dunida kale sida ay u ixtiraamto ay u ixtiraamto. Waa inay seeflaboodnimadii iyo dagaalkii ay iska dayso Somaliland. Khiyaaray, gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan mid mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.